Waxay ahayd mid ka mid ah dhawaqa iyo fariimaha ay dirayeen dadweynaha reer Gaza oo maanta si yaab leh ugu dabaaldegayay waqooyiga Gaza. Faahfaahinta ayaad ku maqli doontaa. Waxaan sidoo kale idiin haynaa mid ka mida muuqaalada la arkayay waxyaabaha soo jiidashada lahaa ee maanta ka dhacay Gaza, kadib markii dadka ay bilaabeen dib inay ugu noqdaan waqooyiga magaaladaasi. Qodobadan sidoo kale fiidnimadan barnaamijka idinku haya iyana waxaa ka mid ah Trump oo falcelin xoog leh kala kulmay hadalkii uu ku sheegay in dowladaha Masar iyo Jordan uu rabo in ay qaataan dadka reer Gaza loo qaybiyo. Dowlada reer galbeeda, kuwa Carbeed, kuwa Muslimiina ayaa si adag uga falceliyey. Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Trump dharbaaxadii ayaa ku bilaabatay oo waxaad moodaa durbaba Maraykanka inuu luminayo saaxiibo iyo kalsooni badan uu caalamka ku lahaa. Qodobadan sidoo kale barnaamijka idinku haya waxaa iyana ka mid ah Israa'iil ayaa waxa ay war ka soo celisay liiskii ay soo gudbisay Xamaas dadka u haray oo ay hayso. Waxa ay leedahay 28-kii qof, aan idhaahdee 26-kii qof ee lagu ballansanaa in wejiga koowaad lasoo gudbiyo, sideed ka mida maba noolaba oo Xamaas ay ahayd inay soo gudbiso. Barnaamijka warbixin ayaan idinkaga diyaariyay arrintaa qusayso. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka iyana waxaan idinku hayaa Israa'iil oo maanta xirtay laba ka mida dadkeeda oo ay ku eedeysay inay rufyaan u ahaayeen ama ay u rufyaanayeen Iiraan. Sababtu maxay tahay? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Kani waa barnaamijkeenii saddexaad caawa oo ay Talaado soo galaysa, taariikhduna waa 27-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Islaamka Hijriyada, iyadoo milaadiyaduna ay tahay 27-ka bisha koowaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynaya meel walba aad naga daawanaysaan. Maantay saakay ilaa galabta waxaynu kusoo jirnay farxadda dabaaldega dadweynaha reer Gaza. Reer Gaza waxay dib ugu soo noqonayaan Gaza iyagoo koox koox ah oo raxan-raxan iskula socdo, isla markaasna faraxsan. Inkastoo gawaari loo diiday inay Gaza ugu soo noqdaan, haddana waxa ay soo noqdeen iyagoo badaal iyo culays aan dareemayn, bar faraxsan oo dhahaya "Ilaahay baa mahadleh." Waxa uu ahaa muuqaal aad u soo jiitay caalamka oo tusayey sida dadka reer Gaza dhulkooda ay u jecel yihiin iyo macnaha uu u samaynayo deegaankooda. Waqooyiga Gaza muddo ayay dadka sugayeen in loo fasaxo, kadib markii militariga Israa'iil koonfurta iyo waqooyiga ay kala xireen sababo la xiriira iyagoo sheegay weli inaysan ku qanacsanayn in wejiga koowaad ee wadahadallada maxaabiistii qaar ka mid ah lasoo gudbinin. Ugu dambeyn xalay ayaa waxaa laga gaaray heshiis ah in dad ay ka mid ah Arbel Yahuud iyo kuwo kale lasoo daayo Khamiista, iyadoo qayb kalena lasoo daynaya saddex kale maalinta Sabtida ah, sida aynu warbixinteena shalay ku sheegnay. Si kastaba ha noqotee, maanta magaalada Gaza waxaa ka jira dabaaldeg, farxad weyn iyo reynreyn. Dadka wejiyadooda waxaa laga dheehanayay in ay runtii aada ugu oonaayeen deegaankooda. Waxa ay soo lugeynayeen masaafo saacado qaadanayay, iyagoo qaarkood carruurta dhabarka ay ku wataan. Waxay u socdaan meel burburtay. Meesha sida ay ugu faraxsanyiin maahan guri dhisan, dabaq iyo daar maahan, waa dhul bannaan oo la burburiyey, laakiin waxay aaminsan yihiin adduunka meesha ay ku leeyihiin inay tahay dhulkaasi. Sanadkan iyo dhammaadkii 2024 reer Suuriya iyo reer Falastiin wax weyn baa laga bartay, duruus badan baa laga bartay. Reer Suuriya markii loo furay xuduudda Suuriya iyo Turkiga ay soo gudbayeen, wallaahi gawaarida taraafiga ee ciriiriga meel la kala mara ma laheen. Reer Gaza hadda ka daray. Macnaha dadkan reer Shaam waa dad yaqaana macnaha dhulkooda iyo qiimaha dhulka Shaam uu leeyahay. Si kastaba ha noqotee, Shaam waxaa ka soo muuqdo iftiin iyo mustaqbal weyn baa soo socda. Shaam waxaa ka soo ifaysa rajo weyn. Reer Shaam isbeddel weyn bay samaynayaan. Sida aad la socotaan, in yar haddaan in yar dib idinku celiyo Suuriya, Suuriya waxaa ka dhacay isbeddel weyn. Reer Suuriya isla markiiba nidaamka hadda qabsaday waxay kala jiheeyeen dadkii, oo waxaynu hore uga soo hadalnay barnaamij Aljazeera documentary ee ka samaysay oo muujinayay in nidaamka hadda Syria qabsaday basaska inay u kala saareen rag iyo dumar. Dumarka iyagaa baskooda wadanaya, iyagaa darawalka, iyagaa kirishbooygii ama midka dadka gaariga soo saara ka ah.
Raggana kooda iyagaa ka caalamka meel laga galay waayeen, cid marsiyo ku samaysa malan. Isbuucan sidoo kale waxay soo saareen nidaam ay leeyihiin booliiska iyo amniga shareecada Islaamka ayaa looga dhigayaa sal, taas oo mar kale indhaha u furtay dadka reer Suuriya ee Suniyiinta ah, muddo badan cadaadis ciriiri ku jiray. Xabsiyadii Sidneeya iyo goobo kale waxaa loogu tegay rafaad badan, sanadyo badan oo Bashaar iyo aabihiis ay isku babedeleen. Ugu dambayn reer Suuriya waxay heleen nafis. Maanta reer Qaza waay. Marka waxyaabaha markay iskaga mid yihiin waxay tahay, reer Suuriya way dabaaldegayeen, way ciidaysanayeen, waa maalin ciida bay dhahayeen. Inkastoo reer Qaza jidka u dhiman uu yahay mid weli waqti u baahan, haddana waxa ay muujiyeen farxadda iyo sida ay ugu qanacsan yihiin nimcada Ilaahay uu siiyey. Intaynu marka u gudbin qaybaha kale ee barnaamijka, bal aan isla eegno ninkan idiin muuqdo. Magaciisa waxaa leedahay Maxamed Zayid, waa reer Qaso. 23 sano ayuu ku xirnaa xabsiyada Israa'iil. Waxa uu ka mid noqday 200 ee reer Falastiini la soo daayey. Waxa uu weliba ka mid noqday 16-ka Qaza loo dhiibay ee Qaza la geeyey. Ilan waa la kala qaybiyey, 70 Masara loo diray, 100 Ramala baa loo diray, 16 Qaza la geeyey. Saasaa dadka loo kala dhiibaya. Oo xitaa siyaasiyiinta reer Qaza ee ka xiran waxa waaye qaarkood waa laga dhoofinaya, waxaa loo dhoofinaya dhinaca iyo Turki iyo waddamo kale. Si kastaba ha noqotee, Maxamed Zayid isagu waa sheekadiisa sheeko cajiiba oo dadka dhan way ka duwan tahay. Waxaa la xiray isagoo dhallinyara, wiil aad u yar ah. Waxaa la soo daayay isagoo nin weyn, 40 iyo dhowr sano jiro. Markii la soo daayey, waxaa keliya u aanaa waxay ahayd inuu arko hooyadii. Nasiib darro, hooyadii intii uu xabsiga ku jiray ayay ajashi u timid oo ay geeriyootay. Markii loo sheegay Maxamed Zayid geerida hooyadii, waxa uu yidhi: "Waxa aan rabaa in aan tegay qabriga hooyaday inta aanan wax kale la ii samaynin, daawey dhakhtar aan la igeynin." Cajiib, ma socon karo, xoog ma lahan, garbaha ayaa la hayaa. Dhib weyn ayaa ka soo gaaray xabsiyada Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, waxaa la dulgeeyey qabriga hooyadii, goobtii ay ku duugneyd, isagoo ooyaya oo ku ooyay: "Hooyoy, waxaa igu fiicnayd in aan ku arko, araggaaga aan arko, 23 sano oo aan kuu xiisay. Hooyooy, waxaa igu qunneed in mar un aan ku dhunkado, hooyooy." Nasiib darro, Ilaahay baa ka jeclaaday Maxamed Zayid oo hooyadii waxa ay ka mid noqotay ahlul qubuurka. Reer Qaza waxaa soo maray maalmo adag oo xanuun badan. Waxaa soo maray waayo taariikhdu ay qori doonto. Waxaa soo maray xilli dariskeedoo dhan ay inta badan muslimiin yihiin, laakiin garab badan ay helin. Reer Qaza waxaa soo maray xilli cunnada laga jartay, biyaha laga jartay, oo dhulkooda dhexdiisa lagu dhex dhibaateeyey. Laakiin weli waxay leeyihiin: "Waanu jecelnahay dhulkeenna, Qazoy, kaa bixi meenno, waxa aan kuu jecelnahay si weyn oo aada u weyn." Waana sababta iyagoo lugaynaya magaalada Qaza ay u soo galeen maantay. Waayo, walaalaha qiimigalo, waxaa inoo soo socda Israa'iil oo ka falcelisay liiska maxaabiista loo soo dhiibay, iyo sidoo kale waxaad barnaamij ku maqli doontaa Israa'iil oo sheegtay maanta laba ka mid a inay xirtay dadkeeda gudaha Israa'iil sababo la xiriir Iiraan oo ay u rufiyaanayeen. Waxaan sidoo kale barnaamijka aan intaana qodobada u gelin idinkugu bilaabayaa ama aynu eegeynaa Trump tallaabadii ku saabsanayd in uu maaragtay raba Qaza in uu u qaybiyo shacabkeeda dalalka Jordan iyo Masar, islamarkaana uu culays ku saaro. Falecelin xoog leh ayuu kala kulmay. Dowladaha Germany, Talyaaniga iyo kuwo kale ayaa gebi ahaanba diiday oo arrintaasi ku tilmaamay inay tahay waxaan la aqbali karaynin. Trump waxa ay sheegeen inuu arrintaasi iskaga dhawaaqay isagoo aan wax qorshaa u diyaarinin. Jaamacadda Carabta ayaa iyana ka mid ahayd hay-adaha iyo ururada ka hadlay oo sheegay waxaasi inay tahay waxaan la aqbali karaynin,